Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banoda.com. Eediyada mahadsantiin meelisin ku fiirsaday tagna mayba waaye bogo joogta culus eedas in kuma hadnagaana markasta sidaysin barnaamijyadan isin ka hirantiin oon xiisayaasan. Barnaamijka uu ka runtii may baahan galay intii aanu ku dowaha hadallo maalmo aan aragahay mediaha mise saxaafadda mise social mediaha isla wada qaadatay oo la leeyay mayba waaye ciidamo Eritrea ka tababarday, Eritrea ciidamadii oo ka moganaya maaragtay insheegada buulaha lahaka daad gureeyahay. Ciidamada buulaha lahaka daad gureeyahay may ayin qorshe jo ma ay maaragtay inta ku kooyan xisaabtiyo meega tiradiyo meegaw qoriidiyo weedan noocew ciidamo noocew. Saas oo kale insha Allahu walyar yaa fadee usiina intii ana ku taabada mashquulsanaayay howlo kaleda ka jaray maroogna maalmooyinka damboy mayba aragaayay xasuuqii magaalada Baydhabo USA kadhiyaay intii maaragtay Baydhabo lan dabaaldegayay dad weyn oo maaragtay insheegada intii oo aqli leyin laka alaw mise maaragtay mas'uuliyiin lang maleeyay oo meelo kullijo maaragtay ka alaan alaayaan khudbo meero kora maaragtay insheegada ya aragaay lafta garan mayba meelo ka akriyay maaragtay hadallo badan oo eedan tiro badan. Hadalladaasay marka intiin ku muhiimsanayti hooban hagaada oona walku sheegay mayba walku sheegay walgobadgey gaar ahaan dhinaga maaragtay insheegada walbarashada iskoolo oonay tumun iskool oo dugsi hoose dhexe oo maaragtay ku badan intii USA furi, dugsi sareyaal USA furi. Intaasayna may faday intii ana ummatan sheega meel iskooladaasi oo iska furi magacyaalka lembi unan ku warqabna maaragtay intii oo laha sheega ana kulley walan ku warqaba male. Tan kaleed may faday intii ana ku dawaha hooba Ilaahay raallo ku nagada hadal oo maaragtay insheegada qoraalo oo maaragtay lamadii maalmood an ka dambooy dad badan oo taageerayaalka haayeen oo ha iindirahaayaan oo iyo oo ileeyin mayniya wada taftaagale kabiirtay may jara maaragtay maamulka cusub ee gobolka Bakool lamadun bere amaanahayta lamahin amaanahayta. Arrintaasayna may faday intii aan into nku jawaabo dadka oo maaragtay insheegada su'aalagaasay oo inagnageen oo hay warsadeen. Marka hadhawaada eediyadan mahadsantiin. Tan koowaad oona fadawntana kudoha mayba waaye ciidamada Buulaxaawo lahakadaad gureey may ayin ciidamadaasay inta lakusheeni. Dad badan mayba aaminsanyiin ciidamadaasay intii ayin ciidamo Eritrea lakusheeni oo maaragtay insheegada Eritrea ka tababardan, laakiin mayba siin sheegay siin caddeeyay waana ogaada doontaan hoo bilaahi raali kanagada ciidamadaasay mee ciidamo wadanka banaanjay lakusheeni, Eritrea lakusheeni mise meel kaleed amee. Ciidamadaasay mayba waaye ciidamadii asluubta waay. Ciidamadii sin aragaasen oo maaragtay buulaha lagu dijayay ciidamadii asluubta waaye, ciidamadii Generaal Mahad oo is xukumaay waaye, asluubta waaye. Magaalada Muqdisho laha kusi Eritrea ciidan laha ku soo maleh Eritrea ciidamadii la jeeyey shako badan ku jara may balileeya oo dad badanna aaminsanyiina sidayo la sheegahay dagaalkii Ethiopia iyo maaragtay insheegada Tigree intii maaragtay meelo la geliy oo meelo laka baabi'i wal noolba injarniya maaragtay la sheegahay xaqiiqatan. Ma ciidamadun ciidamo oo dibadda lagu sheenay ciidamadaasay mayba waaye dadkiisin argaasan kullijo magacyaal jo halhalaan kasaan asluubta ku tirsanyin ciidamadii General Mahad waaye haan oo meelo oo hadda la jeeyay haani hordhaan roogan. Okay, marka la iska dardara marka ciidamo meelo la daad gureeyahay isin aragdan ciidamada hadda meelo roogan guud ahaan tiradii umadaan tira koob oo rasmi ahna siinsi 2775 qof askari ee meelo roogda, 2775 qof askari ee meelo roogda meelo lijey haan hadda lijey madalaska kari 2775 qof askari ee meelo roogda. Qoriidiyo haysadan mise isticmaaleen qorigii oonay G3 leeraay mise K3 leeraay iyo wada wadadan rasaastiyo isticmaaleen mayba waaye tareeso waaye habadii oo gaduudanayti waaye. Lankan anka rasaas badan oo hadda meelo rooga mayba waaye.
10 haba mise 15 haba rasaas ee haysata. Rasaastiyo askartaasay kullijo jaada meelita la ragaysa iyoba wada gadgadadan, rasaastiyo wada gadadan, maaragtay insheegada ka qaylen askar oo diyaarsan oo maaragtay insheegada oo rasaas fayl haysata meelo maroogda. Tan kaleed mayba siin sheegay bool hootada madilaa ku guduba baawurta meelo roogda mayba waaye 18 baawur oo tignika ee meel roogda. 18daasay afar baawur oo kumid ah mayba waaye baabuurta gaashamangohaani Turkigaha dhiibtay oo maaragtay xabadda aadiga ee ankaraan oonay oo daboolanaayeen. Baabuurta kaleed oo herti 14 baawurna mayba waaye Abdibaliya kashakashag waay. Iska dar marka baabuurtiyo haysada mayba waaye 18 baaburu. Askariga rasaasta badan oo haysado oo maaragtay anka khatarsan 15 haba rasaasee haysada. Askarta kaleed waliyo haysada male qoriidin no olosaayaan intiyo wada eran ya baadka reed lagu wada furi qoro oonay baadlayo haysadan hadda maleh. Tan kaleed mayba siin sheegay holla alla dagaaldii oo meelo maaragtay in sheegada dagaaldii askar oo wal isku reebas mise wal reebta fadahayd mise maaragtay in sheegada wal isku reebo doonta meelo maroogta xaqiiqda madaana siin ku hadal. Mayba waaye rasaastayo lo siina mayba waaye rasaas lika dagaalamo korme rasaastiyo haysadan kullijo mayba waaye tareesu tareesu waaye hamiin midow. Marka meeli lamhabadoodba iyo kuridan meeli mayba nagadaas aftiinga nagadaas i eregey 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 waaye askart habadiyo haysadan habad lanka talagale ma inti maaragtay in sheegada laka dagaalama mise maaragtay dagaal lahaka qaado maaragtay askar furun roogda oo maaragtay in sheega dagaal ogal lafado rasaasti lasii lahay horta ma haysadan. Tan kaleed mayba siin sheegay meelka gorada sida qorshagay hoobolan isbedelna ilaa hadda jamaada intii lan deerna mayba laka qorsheeyahay oo maaragtay qorshe diyaarsan oo bilaahay era inti meelasay xabad ku bilaawto. Xabadaasay marka ay bilaaween, xabadaasay mayba bilaaweena maaragtay insheegada lankii meelo laku qoobsaday Cabdirashiid Janan lankilaar ay iyo ciidamadiisa bilaawayaan hodhey way eradoon Kenyaatiya maaragtay insheegada habada dagaalka ka jari askarta iyoonay maaragtay askarta Soomaalida ee lebiski wadata ee lebiski oonay militariga Ethiopia oo Kenyaatiga lahasi sheeko noocaas ee la ero doono oga. Laakiin mayba siin sheegay Cabdirashiid Janan ciidamadiitis safayla lahan hubay tiknika badan wadadan ciidamo oo intira badan iyo meelaha gala doonan jamaada iyoonay dhaton qorshaha mayba waa ogan arbaawo jamaano kasaasan sada hadda qorshaga oo rasmiga oo diyaarsanayo waaye. Jamaada inti lindirna mayba lafadaa inti meelasay lakashalbah oo meelasay iyo gacantii hakanagata maamulka Jubbaland oo meelo hordhaan hoog iyo maaragtay insheeg ada san duleysi maaragtay ciidamadii oo Farmaajo oo meelo ka suubiyan. Tan kale xalay ildhegan sidaas aan maleeye barnaamijkii kalamaan leeraay mayba leeray Farmaajo deegaankii usaha kujeediya mayba ka aamin waaye Axmed Madoobe usiina mayba laka aaminay Soomaali oo dhan suuragal nagadaase maya suuragala nagadaase maaragtay Farmaajo meelo Axmed Madoobe manfado. Okay, mayba leeray marka lafta garanga maaragtay oo intu tumana diyaaran ee maaragtay lafta garan meelina ang magacaabo. Intaasay ku gudubay. Marka mayba siin sheegay dagaal hadareere, dagaalkaasay hadareere Cabdirashiid Janan ciidamadiis iyoonay ciidamada meelala ka aruuryahay oonay lebis jo aragaaseen bacmadooda kuwadadan kullijo ciidamadii asluubta waaye oo maaragtay magaalada Muqdisho laku usi haani Jenaraal Mahad xukumaayo qoriidiyo wedaana ka tiriya leere rasaastiyona mayba waaye tareeso waaye 18 baawar oo tiknikee wedan afarahaani habadan karaan ee inta kaleed mayba waaye Cabdibil waaye saas an la dareera ciidan Eritrea lagu sheeni ma jara ciidamadii Eritrea lan dare oraxaweyn an badanayti oo maaragtay sheegada meelilijey Eritrea hakataw baradaas leeri dagaalkii oo mayba waaye oo Ethiopia iyo mucaarad ye an dhexeeyay iyo ka baaba'een meela ka dhimadan walwar ele ku haay mise ciidamo Eritrea laku sheenahay male. Marka ay indha sarcaad lasiin kusuu binay ay absigelin lasiin kusuu binay ma jarta ciidamo Eritrea koy intaasay ogaada meelasaan ku baxe saxaafadana ogaada doonto bilaahi raala kanaga maalmo hadda dareera warkaasay meelka gorada ciidamo Eritrea lagu sheenay ma jarta. Ciidamadaasay mayba waaye ciidamadii asluubta oo maaragtay magaalada Muqdisho lagu qaadi waaye diyaaradiyo saarnaayeen aragaaseen diyaarad oo maaragtay Eritrea Bahaaso maaragtay oo mise maaragtay wadan kale seedase ma eh. Alomom rega meelo oonay ba'midowta wadadi kullijo magaajo hebel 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 ero korn. Marka walqarsan male intaasay ogaada. Taasay madaana meelunku guduba tan kaleed oo dad badan hay warsadaan maamulka taftaagaloya kabiirta ada mayjar lamadun ber maylakin waay lamadun ber may balain waaye afaaraga iyonay dana qaase aan lahay yag oo ka mashquulsanay taasay ogaada. Tan oo isin leti maaragtay may maamulku gobolka Bakool an amaanahay maamul gobol Bakool ouna amaanahayna maleh una maaragtay insheegada taftaagaloy xarunti oo magaalada Baydhabaha ku horjeedna maamuladana marka mayba an la dhaqmaane sidiyo shacabyo an la dhagaman. Okay, tusaale ahaan asiinsiye iyo o taftaagaloyna ku horjeedna aragden hasan bi kol hadda ku hormadoona maaragtay jid ko halaawuna ka qayleyni oo usu jidkiseeday wala kusuubi usnagada hiraabti amaani haddana walawnan amaanane mayba waayo walfayla suubi. Saas daraadiye marka hamiinkiisu walxun suubiyo haafad dadoo haafadun la korsaare us ero haddana sheegana lanko walfayla suubi way sheegay hus walxun suubiyona mayba waaye ummata la hambandhike. Marka maamulka taftaagaloy xaruntiis magaalada Baydhabo nkuwiinyin maaragtay insheegada madaxtooyada nkuwiinto walfaylaba ma suubiyaan walxun lay suubiyaan. Saas daraadiye jawaabtiyo iyo natiijadiyo noo helaayan. Marka mayba waaye walayo suubiyaayan inti reaction una kubiina walayo suubiyaan rasmiya una sheegna maahina walayo suubina ma sheegahayn aragda. Okay, laga la dili, laga la dili waaye rasmi waaye lanki meela taal bambila tuuri bambila tuuri waaye waxa duqay magaalada waxa duqay waaye hebelow maaragtay intaan bahi maaragtay intaan bahi waaye wal oo war oo rasmi hayn oo maaragtay una meelaha ku gudbiyaana ma leh intaasay ogaada. Tan kale Shiina Maalin Nuura oo guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool maaragtay sheegada intiisu meeliseeday maslaxadan geeki maridi oona Soomaali roogi Baydhabo roogi iska saani maaragtay insheegada shaqooyingaas la galni maaragtay insheegada aan oslay war nduubow iyo yoona askar ein SRRC leeya maaragtay insheegada Xudur isla roogni hasla shaqayni RRA markii tun itoora boora maaragtay unoo haddana warlay gudbiyaano maaragtay isla roorni magaalada iskula bani magaaladaas la galni in badana maaragtay isla shaqayni iska saani laakiin lambarjey telefonjey wali ku bilaawdo haddama kasow xaqiiqatan. Laakiin mayba aragay Shiina jeelan ishiina kasow warjay mahangaadan mayba aragay oo iiga sabay Shiina Maalan Nuuro waa mahadsan yahay intiana ere hoolluusu wedada intiana maaragtay insheegada ummatahan bandhigka mayba iiga sabay war Xudur aragden reer Tiyeeglow oo haqah intaa kasina meeli roogan mayba aragdeena dad oo mas-uuliyiin sheegadaayan oo korsi reer Tiyeeglow ee ka fadhiyan oo xildhibaane oo wasiire lanka ciidamada qeybta 60aad haysada reer Tiyeeglow Xudur sagaalun maraseedan dadyo ku dhuumadaayan weli jomanseen hoobiyo seedan maamulkii la balansiyin imeeli oyo haskama sabaraayan le haskama sabaraayan warka diyaaradda ha ku dhuumadaayan lan reer Tiyeeglow oyo la kulmaayan male. Shiina Maalag Nuurow us olan qasabna us o reer Tiyeeglow un hayna oo reer Bakool iyo meen sheegada gudoomiyihii gobolka Bakool ay oo qabiil ahaan aan kaseedi lan ero korna mayba Ilaahay tusay Shiina Maalag Nuurow oo dadki reer Tiyeeglow bilaanti owlaadiyo ooyase bilaan aadhalood bilaan uurle odayaal waayele dadki malaagadi inti meelius anseedi baahidiyo iyo walaajo usi leylankiisu madaxweynahan ahaaya an madaxweyne miing ee lafta garan usu maaragtay insheegada usu leey madaxweyne umutun rafaadsanyiin baaba'sanyiin dad adkaysadeen oo dad intaas ka dhibaataysan meelun deegaan jona ayn hureeyay hay-ado oo maaragtay magaalada Baydhabo oo maaragtay bilaantilay insheegada hor ireed un wedan oo laka markaa ma hayna walaagi o gargaar ay walaagi mucaawine umutun Ilaahay umuto kale tan kusowsi degdeg ee hanglideeroy may lankaas may hadlaay walhuma suubiya mise walfayle suubi abaalgey marka aayana mise maaragtay wala fayluusi suubi waa mahadsantahay eraan waa mahadsantahay leere. Saas daraaddiya mayba iga sabtay Shiina maduusa megalnimadu musu suubi oo haani reer Tiyeeglow haayan tusaale ahaan iman gooba wasiir waay degmada Tiyeeglow ha ku jeeda maanaa korsigus wal usuku ay reer Tiyeeglow waay. Okay, hal maalin intiisu dadkiijay oo meeli ha ku oqaxen intiisu saadi Ilaahay maaragtay insheegada maaragtay wal khayr qaba siinsiya se hayten hatama ern.
Ciirow lankali ley generaalkii ciidamada ah ley rasaasta ciidamada oo gadgadowsi 24 sa aragdan bahi Xudur 100 maraseedi. Okay, danoojay khaaska leynseeday. Mayba oo ku war haaye odayaalkii oo reer Tiyeeglow haayeen 100 mar la kuluman fadaayan hataa intiisu askartiisu lasocotiisu eri maarata hal qof ay lahayin gudbiina ay lahayin dhiinay hal qof is hortiis fadhiya aragdeena. Seeda heer maamulkii oo degmada Xudurre haskama sabare war Mukhtar Geesay sentulunku burya leyley Mukhtar Geesay le inseeday hoolkeeday ka jari. Dadkiijaya kasuwaay intiisu maaragtay us er alxamdulilah ani taaliyihii ciidamada qaybta 60aad eh haddu ku damba maaragtay gahooto mahaadasan deegaankii way siin huraye askartuhu duroogda labisda ani hortin kahe mise hortay mara ee maaragtay insheegada ana habadii dhibaasa hortay mara ee maaragtay ay huroy magalnami hayti suubii waay. Lan oonay oo us amal eh oo magal eh ya maaragtay intiha surumi madaxweyne dadkun baahinyina baahi dilay maylunka rafaadsinyina ee deegaanyona een xureeyoy intaasa koo codsade si hay'ado meelo roogaan oo Baydhabo roogaan si degdeg ahan ka diroy ee maaragtay ummatun ahan gargaaroy. Wal fayle suube mise wal hunga suube? Abaajey marka ay tanga ka dhikaana mise amaana? Mana dad badan walahay in gorgori hal hal inka jawaabo waay. Laakiin mayba siray maaragtay si oo public in ku jawaab. Marka mayba sin sheegay lanka noocaas in shaqeeyo la shaqeeyan. Intaasa suubii, okay, reer Tiyeeglow muku herna, reer Tiyeeglow lay maka koobna. Walaagi hortis dhisanaay haye intiisu eray maaragtay min haskiri gaylaad man fadhiisan. Mayba bilaaway intiisu maaragtay maxkamadii cadaaladda lalahay ususeeda si on shaqeeyan buwagto inti qof hirin wali oo dacweelan haysad us hadhegan sidoo us ha ogaad. Ha ku nagadi. Howl kaleed ma qobsan. Sii nagadi haddana. Stationkiya seedi. Meegalan hirin. May laakiin hiri. Sababtaad lakiin haysad emeed. May halayti. May adeenga lan hay. May adeenga laka haysad. Maxkamada la saaray. Maxkamad suguwa. Walaagi dhan ha ogaadi. Lanki oonay demban lahaayeen antay ku dhiyo ere. Lanki oonay dembilena maaragtay insheegad maxkamadis oo la xukumina maaragtay, okay. Hoolfayle suubi mise hoolhunga suubi? Kusii gudubi. Meel kasta maduusa mari odayaalkii oo reer Bakool oo wada jir eh oo hadama layn hayna 98 wada weeray hor fadheeday baahadiyo iyo walayo aragtidiyo iyo walayo kabadaayeen siyo walan fadaayeen ku dhegansidi. Usiina sidi maamulje in shaqay fadaaya in sheegi. Wal hunga suubi mise wal fayle suubi? Ha kusii gudubi. Hiraabtumayba aragaasana. Macnaha nolollo, nolollo mayba Soomaalida eraasa nolollo biyu. Number one mayba seeday meeli biyo magaalada laku waraabay. Laga mayba hoos hayin qoray maaragtay lanko meelo oo warto biilay laku waraabo oo seedi hanas waraa. Walala dililay fadaasana? No. Warti biyo nolollahayti lankiseedi si an shaqeeyas hafiiri nadaafadiye meeli dadki mas'uuliyiinta han ammaan hanjeedi hoolfayle haytan hamiin hiraab shaqeeya haytan dadkin han shaqeeya haytan biyuun nadiif haadan so isin nada walfayle suubi. Waay marka ngeraasa maaragtay inshegada Aboosharow, Shiina Maalung Nuurow, maysiin ku dhexe walba noo dhexe lambarjey makaso. Inti ana baradona ma fadaw, weerona ma fadaw, maalintiis wal hadlaayano ana haddana sheege. Laakiin walfayle suubiyahay. Walfayle lanka mada suubiya waa mahadsan tahay. Hoolfayle wad, wad inteed art, maduus walhun suubiyonada sheegda, ma e bes e maaragtay, walfayle suubiyona maarag, in sheegada aayalay ma e. Lafta Garan i maamul je me baning malayaan wal uno maaragtay in sheegada maamul jo wal hunlay ku sheegan, yo wal hunlay suubiyahayaan. Tusaale ahaan, hoyo ammaan fadaayan, Lafta Garan haddo maaragtay in sheegada oo la ammaano fadaw lamasin walfaylaha gobadiisu leeyi, afjee ka sheegay, Baydhow may barooge, lan $1 lan masaakin e oo barood leera us oo maaragtay oo dil yaroog. Lafta Garan maalintii lankaasay la dilay magaalada Maroogna, safara jare maduus hanagdi, number one idaacadda ka hadali muuqaaljey usoo ley, man dulqaadana, ma ogolaadana, maan aqbala doona, masaakiin oo sooman, $1 beesee lin Dil haani o dilen sharciga horsheenana lahay. Okay, halay mee hamiin hor madi owsu muusikada meelin tumay, lanka muusikada meeli ka tumaayo, lanka dil. Macnaha umuturonga isla og karaaxaysadahay muusikada eeda amaanana eeda nin farxad geliyadiisu lahay, lankuus farxad geliyay muusikada meelinka tumay onog owlaadisa agoon eh. Barooda awjay maduusu hadali odaymahada askar indiri wir hadala leer minority yeeta aada la aada mayba waaye ka dilaana leer mir mar dambe idaacad muku hadalo kort maalintiisu hadalay ku damba aragteena diina may siina raalahaw ma yarna sabeen may siina lanki dilina muusik ya tumahay lafta garanga muusik tumahay meela roog askari waaye oo asluubta ku tirsan lan wal eri male. It means lafta garanga in adeergeeyey wal fayle suubiya leeray marka wayn habshan dhaway lankaasaan amaano kore marka. Okay, Ali Marguus madila dili lanka hadalaay ous haddana xamara jaray maduus ous insheegad us hagali ous lahay cadaaladda horsheenan guddiyaan saarni guddigii us an saari lama sini lakurooge ay la xaqobadi ay lan hiri ay maxkamad la saari ay hata raalahaada leeri ma jarta. Okay, so marka salaka amaane lang noocaas ee iya faday marka aboosharo intii us hangalo us era maamulku walfayle suubi may suubi in sheega kortana mashquulsanaaye ano, laakiin maybasin sheegay regi oo hamiinkii xafladda ka oo beenta in iskatu toosiyay wariyaalka hayan hiraabti lankumida la hiri hobisin ogdiin oo kale mashquulsanaaye ana maha qorna busy hay holkaada ka jaray, laakiin maybasin sheegay hiraabtii mayba lihiray lan wariye shahaadi siyaan abaalmaringa siyaana tus hamiinki meeli kala hiraabti habsi lanka jari aaminaasana. Okay, marka may oqobaday laka amaane wala ka amaano male beenga lan wiin usoy meeli ka sheegay may baliya tumun iskool dugsi hoose dhexe magaalada Baydhabo ka furni haani agoonto ka jiraan oo maaragtay Siyaad Bar xilligii jay madi Siyaad Bar libi ku damba yo meele dayactiradanga hooglan ku usudi xarada Alxuneen isla kasaasan agoonti Alxuneen oote xarada Alxuneen owlaadi ka jarti agoonto hayan oone hooga lagu basadi qandaraasa lakaga adahay mashruuca maaragtay hay'ada beesal hak usi oo maaragtay meela dhisaana leeri meeli dhisnayti oo dadki hordhaan dhisidaan meel oonay dowladeeda haytahe moodaa leeri madaga ha ku dharbaanyi agoonga binaanka laka farji oo sagaal isiyeed leh har agoon ee hayti arada Alxuneen qabiil mahayna ogdin dadki Alxuneenka jarya maaragtay binaanka laka farji. Okay, meelasa rinji la maray marka oo laleey maaragtay insheegada dugsi hoose dhexya suubini ay sheegasan ay laku gada walaagasay lanka oo xilweydiska ee oo maaragtay oo kartada iyoona dadnimada usan lahayna oo hayiraacyaalka ee safakiin wada galeen haanasla in sheegas haanas habshinkiin dhawaayan una habshin makiin dhawaan wala suubiday una ma arag wal barasho suubiya tari wal muku bilaawan. Okay, mayba khudbada mayba ka jartay oona madaana ana reed ku dhegan sidii waqtigeeda wala gobadaasi ana mashquulsanaay mayba ka jartay he mashruuc biyooley leerow in 45,000 oo qoys oo ku faa'iidaysadaas ya suubini mashruuc ala kafaanahayta mashruuc laka tartami oo maaragtay qandaraaskasay oo umut ganacsatada oo reer Koonfur oo Galbeed n wada siminaayeen mahayn in adeer kawasiisatay Abdullahi ii koo qandaraaska siidi oo watingna adeeran ay in sheegase marka. Okay, siidii qandaraaska usi siidi. Okay, usi siidi qandaraaskii tan kaleed mayba isku dhaadhiciiday intii saydheelow 20 jarow dadki shacabki haayadaha aruurida Baydhabo xara bangiya maleeroodanka suubida oo maaragtay in sheegada qandaraaskasay oonay oo ada sheegahay tibiyoolayna dadkaasay leeda siida war ummataha nabaad guuriyahayta reer magaal yoba maaragtay insheegada magaalada qaado waysanta ma e reer baadi beerajo faladaay inti beerogeda ku Guurida oo gahoota ada kuweele buushish meele adan ka dhiste nothing waliyaa ziyaadiyaas male ummatu muku rag badadaas. Marka mayba kin sheegay may kaladaas uu biday in sheegada horumarkaas uu bidiya wili dabateeganaa maaragtay in sheegada dadkaasay masaakintay oo la xasuuqay cadaalad ilaa hadda mahelna. Tan kaleed mayba maaragtay in sheegada ummato horsheenahaytee oo ummato hor siyaase oo cadaawad horanka sii abuurase lanka taliyaha oo maaragtay madaxtooyadaada kuwalati markasta reedkaada surun Abdilisaag laleey waa lanki iyo oo soongata magaalada Baydhabo dad masaakin ee xarada oo xarada eerne maaragtay isbartiimada Baydhabo raashin lanka qiibiyow tumun iyoonay kow lan shacab lanki meeli ka xasuuqi waayo oo raashin oo qaadaan iyo oo soongata lankaada kafaanahayte lankunga bilaay bilaayaada late oo ada dalasiidi oo reedka surun meegalan agoontay ogdaa ogdo laakiin mayba waaye is weelahay dadkii tumun i kowti lan haan meeli laka xasuuqi qoyskii jo inti adan seeti raalahaada lankungani walkuweeldhadayha maaragtay ku raalahaada hataa raalahaada af ebese af enjeg hata ertay no sabeenkiirow iyoonay diisyow isku dhaafa masiina raalahaadana ma erna. Marka ogaaw marka tumun i kowtas lan meeli laka xasuuqi mise waalidiintii usu dili mise aawteedii usu dili mise ahateedii mise awoodii usu dili lan alla lanki dadkaasay la dili lanjay ee oo nog yar haay habarbaara habarbaara hawiinada geeko ma geeko mayba waay inti afyaayan lankaasay maleese maya. Ada marka wejiga masabarka oonay kaamirada laka qurxi oonay nalka laki shidi si ada suurad adan weelata lankaasayni reedka ada surunyi suurada weeladaas suurad weeladaas masabarka reedka lanka surunga fiiriyahaya. It means mayba waay lanki awkay dili ma lanki aaday dili lanki abooday dili lanki abtigay dili. It means ana misku hadalahay aboosharow madaan ahaa ana misku hadalahay. Laakiin mayba waaye dad badan reer Koonfur Galbeed eh iyo xilli soon eta Ramadaan eta dadka soominsinyin xilliga la cibaadaysadaa la roogi raashin oona insheegada lukusheeni qadar lukusheeni oday barbaar meele ka dhiibow iyo raashinkii lankun meele boobka suubi weerarka qaadi 11 lan oo masaakin eh shacab eh oo dadki raashinka oo safanka jari ee meelaha ka xasuuqay hal maalin cadaalad ma hel reedkaa surunjiidi iskama sabarahayte wax wanaagsanaa la qabtay. War adiga cawaanaa tahay niyo wallaahi xanuunsanta jiranta. Marka may ka ere lahaay maaragtay caafimaad alla kinshaan. Tan kale wal kasta oonay dareerow mise qurxoon mise social media kusoodan ada aragda may fadaasa inti ada milkiido ada la haato maaragtay insheegada Abdiasiis suubilakeer. War af maymaygada qorti inta taala beenga lakiin sheegahay adiina maaragtay hayeelata madaga jiljilaay af maayaada qortay af maayaada suubiday af maayaada hormariday ariinyogo kutaabti afki aayow leerow yo afgembi ka suubidi dadaaleen oo 24 sa Facebook ay liyaayeen ninis hambaliyeew shahaadila dhiibow madaad aragdi masiirteediina ayba taray guddi waxaan sameeyey maaragtay af hata owlaadi oonay saas dadaalasi oo xaruumajo Baydhabo iyo Muqdisho volunteerka shaqeeyaan haanile hataan weerti halka qof mise lamalan sheendhada oo guddigu maadaama aysan ha dadaalasen oo harbiyaasen oonay dad hoolfayli wadiyatin maaragtay mahadsantiin guddigun xubin kunagada erti maya in adeeradaha kuwada gorati. War salla ala nabi, salla ala nabi. Walaas walla keenka habshantomow i afmaay ada lakii amaanow mis amaandis ada lata mis ada shaqaysati oo una araga hayna ma jarta runtamada lakiin sheeg. Lafta Gareen, Lafta Gareen maaragtay in sheeg ada mayba eedun ku xumaaday aragay dadkii askarti saraakiil lahayti gaal kailika dili yaan ta'siyadeesi mukuxumi inta asiyadey dad Soomaaliya oo dhumadii waay inta asiyadey laakiin mafay lahayne qoos dhon famil dhon ahaw aaw aha ariitiyo owlaadiyo oo wada jiraya Waajid laka xasuuqi hamiinko Al-Shabaab wada dili bili haddaa dhaafan yahayd Deegaankaas dadkaasay laka xasuuqi, dadkaasay dadka ma aha. Ilaa hadda social media maku hadal. Qoyskii mantaasideen. Gaalka aylanka dhimadiya mayba waaye ilata maaragtay eedaan ku xumo. Lan noocseed. May ballataa khudbada ka jartay isboortiska ariinyo hagoon bahaan eedan dhiirigeliyaan biiljo nololyo masaruufjo walaajo ogaadana may been sheegdi lankii oo laacibkiinka khatarsanaayba Baydhabo adi hiriti xaraka jam cayaartooy waay, laakiin social media fikirjee dhiibidaay, odjee dhiibidaay, aragtidiisa dhiibidaay. Mayba ertay in hirtay he waa basaaska Shariif Xasan lankaha kiin gudbiino oo ka meelunga sheege walba magarayoon. Okay, mayba kin sheegay basaaska Shariif Xasan Baydhabo roogo ahaan yalan hiri haraka jaam amni cadaalad ahaan mayn hirna. Cabdiraxmaan Abdishakuurna wudaaye leeleeray xisbigee ku tirsanyi, laakiin Shariif Xasan basaasan ay saasan hirinyi intaasay ogaada. Walaa laka xukumahay oo laka xukum la fadahay. Walaan liyaabi mayba waaye Lafta Gareen may beeray liki lisin ay ka hukumoy lisin usi roogay xayawaansana lisina ma siyeedan kuweel lama hab aan hege aan ka dar owko siyeed hukun adi roogase, laakiin war hili moodahay. Okay, Lafta Garan cayaartoydii walanqobodee leey cayaartoydina hiridi waryaalkii shahaadisiinsi eeri hamiinkii xafladda oonay beentahayti xasuuqeen suubiyan maaragtay xiraabti mayba waaye hal weriyaal hiri. Okay, aw Lafta Garan marka walaada qobati oo Baydhawaada qobati oo horumarkeeda suubidi nin sheeg halko qandaraasaha bay isbitaal wiinaga oo Soomaalida oo kuwada dhexayd qabiilan lahayna xaafad qaasayan ka taalna habarto uurka leh, habarto fooladaasa, habarto oo maaragtay sakaraadka lanka sokorto qaba isbitaalkaasay la wada seedow lanka oonay dan yarta ee isbitaalkii la wada seeday hortis burbursanto lanki lahaqaada baabur lahakuus isbitaalka lungweda oo uur leh isbitaalka ibaabiyey mada koy onago si degdeg eh hanku bahamis ku dhimade. It means mayba waaye jidkiya burbursan jidkaasee la dhisee la kaari diiday mayba taray bangiya ma in dhisoy xaafadda oo xaafadda Barwaaqayan biisi xarada Barwaaqaya leeraay maalintii ra-iisul wasaaraha Baydhabo seedaya mayba lambiyay ee xaafadda Barwaaqo liisteena hasiin gudbi. Marka ummato mayn qobati walaada qobati lamada sinaad roogdi mayba waaye dhulwiinga gadati masabarji hadhigni. Okay, guryaalaha maaragtay inshagada wada gadati Hamara idka gadati Nairobi idka gadata fadahayta, laakiin weli obsadahayta ma gadana. Turki ida maaragtay inshagada ida gadati. Ciidamadii oo nisa haayeen oo maaragtay federaalka haayeen oo iska jaran oona ogayni ya wada buriday bajaajle iyoonay kabaanle iyoonay maaragtay insheegada waljin oo qabiil ee kulliyo ya kawada weeli. Ciidamadii Koonfur Galbeed daraawiishta haayeen oo maaragtay degmo kasta iyoonay magaalo kasta lukusheeni 200 lukusheeni 4000 iyo hodhadhow haayeen meel ay ka sheegay adi baabi'idi 400 mayba ka bedelatay maaragtay in adeerada ah walya gobado doonan aanan ogayn oo fanaaniinta hanijinowkii ka jaran. Okay, aw Lafta Gareen may kalada qobati khudbada madaan reedanka nagnagada may batare eedan ku xumo dagaalka meelasay likabaawlahay Buulahaw ana rasmi ahaan Buulahaw waxa ku jeeda intaasay dad cawaan ee laku helay intii keenka habshan dhawaan Buulahaw hoobada ku jeeda oo maaragtay heer gedeeta rasmi waaye, okay waaye, sax waaye, laakiin maamulka Jubbaland walka leta deegaan doorashada Jubbaland waaye. Jubbaland intii ada ku tartanta mise maaragtay hoogi haalba meel walan ku weydiisato, laakiin haani eleen ada lako saare eleenti ada ka fadhiidi adiina iyo o meeli fadhiyan iyo o meeli surnyin ada leta aniga Jubbaland aan kasoo jeedaa iyoona habshan dhagdhag oo keensiyaayaan cawaanin waay cawaanin cawaan ahaan aslu ku hele dad aglan lahayn damiiran lahayn intaas lu ku hele. Marka eed iyada maaragtay in sheegada walfaylangata tan kale mayba siin sheegay xabsiga oo magaalada Baydhabo 90 qof akiiran.
Sagaalun mada oo kiirinyin 28 qof halqabiilu, 28 qof halqabiilu, halqabiilu, halqabiilu madaana kalaamayba waaye waa Mukhtaar Roobow la raasiyahay. Beele Mukhtaar Roobow 28 qof iyo ku hirin. Guud ahaan xabsigii Koonfur Galbeed oo Baydhabo kiyaali oo dadka 98-ka dhan maaragtay meelan kuwada yaali 28 qof halqabiilu. Ana miintaal isin siintaal marka isin weydiisadaasan 28 qof hiran. Okay, intaasay ku gudubay. Marka lang noocaas ee inti dadka horsura may baleya waxqabadkaygii labada sano waxaan sameeyey walada soo baday makasu kora dadaha suuqdi Baydhabo inteeda koyti magalan kufsadaane la kufsadi Baydhabo inteeda ada koyti cadaalad doraya maaragtay lanka dili oo wala kufsada leta Baydhabo inteeda koyti weligay intiin cimrigaan ha noolni deegaanada Koonfur Galbeed aboobayaalkan aboobayaaljo ha sii nooleen cimrigay hormadheegna maaragtay insheegada deegaankiiya maaragtay insheegada lan inti hadag iska hiri sidii filmaanta Hindiga la weelay amal isdeldeli weligay madheeg. Lama qofa la marahay, maya, astafurla, sadde qofa la marahay, lama qof jiroongayoonay hal oo maaragtay insheegada ashraafe magaalada oo Baydhabo. Wal imrije hor la aragay mee intada koytilay la aragay waa wasaqnamo waay. May kaleed oo maaragtay insheegada magaalada ha ka ziyaaday intada ada laka aragay wal hunamba madada laka aragay aragnay, wal hunamba madada laka aragay aragnay. Mayba aragnay lan idda adag jarta oo ada hadduu owkaada jiifada hayta madaxweynigii meele suubii oo meele maaragtay insheegada nidaamkun iyo maamul wala la sheegow oonay aas aaskan hay idiidisa askar andirtay weertay ilbaawadiisa hajibida meelaha kaa haaren. What is that? Ma eta walaad eta ma et intaasay ku gudubay. Marka Lafta Garan walaada soo biday male wal qobadkii oo beentahayaada sheegadaasi intaasaan ku gudubay. Akheera intaasay ku gudubay. Shalay may shalmay geerad inti hayteen maleelangama sabarjehesiin dhiki Abdullahi Yariisow leerow afyaal Abdullahi Yariisow basadi afyaal ma e afyaal Abdullahi Yariisow basadi masabarjee meelaha siin dhiki lankun may ey sen aragaasan sen kasaasan su'aalaha siin warsadi walkaleed maha gorna lama marahay weeri mashquulsanaaye ku qobod waaye isla markii masabarkee hagaaday rinjiha ma mariya usiin hadhikday lankun Digil Mirifle ya burburyahay mise dhisahay walaahi jawaab ee la sii. Marka dadka jawaabta siyan eed eedaan kama hadnage lamba ana malaalusna langna in hadal ana ama erna, laakiin bini'aadinka aqli leyin wala aragaayan wala kasaayan langna maaragtay taageer maaragtay kii taageerow langna i ay maaragtay makii aayow lamb walaa us ee laka sheege aboosharow Digil Mirifle dhisahay mise dudum yahay, dudum yahay iyo jeelay, laakiin mayba aragay ha dadkii akhriya inku sheekay ciwaanka aragi waxay masabar screenshot waxay diri miska mashquulina sedi qofa la sheegay intii ereng maaragtay wala dudum yahay, laakiin inta kaleed may baleeray lankaas lan wal dhisow lan faylu lan nadiif ew eedan ku xumaaday, laakiin lankaas walaan masabar yahan dhaki ma et siin baro fade siin bare madaana siin laha mayba waaye lankaas taariikh nololeedii oo kaleed hoos ee mafadaw intiaan hafifaago wali is haay ma sheego, laakiin mayba siin sheegay maamulka Koonfur Galbeeda liheli nabad sugida la iiweelyeeri sarkaal nabad sugida ee ahaa ley mayba la suubiya galdaadku suubiyana kahaysada mayba waaye lanki haraka jaam la eray lanki hiraabti shirqooli usu idoos la jiifadaayan hakahi hiraabti maduus hakahi meelusu oo kafayda ku dhamaay maqaayada usu habahi ha ku dabagalay lankun meelaha la fadheedi nyuug ma la erna mobile ka mashquulsanaay message qoraay lankun usiina ma ku shakaysanaay wal yar ku dambe aamin oo korsurunya arag meela lanki la katumi. Al umum Abdullahi Yariisow assassination mayba kasuubiyay lankiisu isku ceeshaayen isla jiifadaayeen isla hergalaayeen oo haraka jaamleerow lanka gacan geliy usuu Rasiido oo beese lahaka diri muwarsan ana hadda, laakiin mayba siin sheegay beese Shariif Hasan oo hejay ku koyti in badanayn oonay lan isku magaalo roogo shaxaad isku weydi $100 ilaa miisedi wali lahan direbo laha qaadi rasiide ya jeeyi oo mayba an sheegay inti lankun useeyi basaas Shariif Hasan Baydhabo roog oo walkasta sir an gudbiyo intiisu eyi saasana lan haysada haraka jam. Intaas mun ku daba herna baaritaanka kusuubi dabagala kusuubi lankaasay mayba wadaayeyina lan ana magaaji inti ana sheegan an fadaana, laakiin oo CID da ku tirsan isku kasa kortaan wadaayayu asarku asar isla markaa mayan isla fadheedaan it means magaaji inti ana sheega ma fadaw madaana ku gudubo. Mayba bilaaway lankun intii oo si toos eh Lafta Garan lankijey oo dad mas-uuliyiin antiisu weer dadkii mas-uuliyiinta hayn taleefan un dira Lafta Garangna codka lanfuro meelo ku dhegansad. It means walkeed walkaleed ma eh hadhaaradoy wali fadow suubiyoy wal an caddeen iyo an baaritaan ku suubina ma sheegow. Mayba siin sheegay Abdullahi Yariisow mayba suubiyay Shariif Hasan maalintii idis maaragtay in sheegada askarta oo galaasi weeraraasi use oo Lafta Garan lenjey barnaamij lahan ku dhamaayow iyo Shariif Hasan hortis intiisu kuweeri sameecadan furi wali fikire isu ku qaba iyo ore isu oo marka askarta iyo maamulkii iyo wali isu ku horjeeda iskuweelo la hadali Shariif Hasan codkiijay iyo Lafta Garan meelo ka dhegansidaay wal hun asuubi mise wal fayle suubi. Okay, intaasay dhan ku gudubay abwaaniintii handadaadka suubi wali handado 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 inti handada maasi maaragtay sheegada Maxamed Abuukara maaragtay lala hadali Maxamed Abuukar Lafta Garanga lasii hadalay beese $3,000 ay siyo leeray. Cabdullaahi Yariisa hoysin ogayten shalay may shalmay geerad YouTube intiisu suubsaysu beesu kuweydiyo hoysin ogayten of abwaaniga kagaraabada isin ogayten mayba ogaadasana qandaraas beesa 3,000 anti lahagaadadi lishal goosidi geeka Cabdullaahi Yariisow baawur Suzuki ee ku dareer oo 500 hakagadadi beesadii oo Lafta Gareen oo laha kuusi idhegaytana waa basaas si degdeg e lan shagaalaysii oo hadda maaragtay basaasnimo ka shaqeeyahay saas silimid ena mayba waaye $3,000 beesa lay maaragtay nasabadiis iyo nololis iyo nafsadiisba oo ka gadadi dad badan mas-uuliyiin ena maaragtay taleefon jontiisu weeri wal isu gudaa lee isu iskuweelow meele Lafta Garan isuga dhegansi 3,000 beesena hagaadi Yariisow baawur Suzuki oo ka muweedada hoobaliyara aboosharo beenaale eh. Dadka kale abwaaniinta eh magaajo intiana si sheega majeli hal abwaan walaajay ka qayli waana ka labisidi abwaanka lamaadna gora ah kee ka gadadi beesadii hagaadada Abdullahi Yariisowna baawur Suzuki ee ka gadadi beesada sedilanga laka shalga iibsada ifahanteena. So marka walaana ana sheegay wal kaleed ma eh wal ma oo hadlayna dembe kale ma oo galna hoolaan lahama dhacna, laakiin may faday intian ummato in sheega oyo ogaadan ku digtoonaadan inin aragdan inti lan afyaaleeyi afyaalba eh wilijay afyaal ma nagan afyaaliinta meelo lafadheeda is okay, laakiin afyaal Yariisow inti ertan mis Abdullahi Yariisow ertan maaragtay in sheegada an dhawaatan mayba waaye ay siin geednay walaan ummatonka sheegahay mayba waaye ummato masaakin aw lanki wallu ku sheega mise maamulka ha ku horjeedi le mise way hire mise way dhibaatee mise way jirdile maku baha koran. Laakiin an ani afkay ka sheegahay an lanki wala ogaado ogaado. Marka mayba siin sheegay Abdullahi Yariisow nabad sugida ahaa ley ID nabad sugida muwedada, laakiin CID da la shaqeeye nabad sugidana la shaqeeye dada la kihiri ee maaragtay abwaaniintana maaragtay sheegada aanusahahandadaay laalushi beesadaas halkaas mar oo maaragtay insheegada oo 3,000 lahagaadi iyo maaragtay insheegada abwaaniinta lan sheegay 8,000 hataa sida la in sheegay beesada habati 3,000 hayti oo war olere meelin wala la shal aamahay walaagin aama isku shibera warya xayawaan aytiin ma inga aytin tan ewal siin qobade elisin hirneeda bueladaale maalin kasta oo dadka may baan kahanjabay oo isleey aamin hay ila hadalay hibelow adig weydiyaay anina lankaasay wadaayke isku dhaafeeray edamaliidii roog ay lakihirne maaragtay maamulkun la shaqeey waa lan oo siduus hadda in shaqeeyahay oo hadda ma Walbadan oo ogo inti ana shisheegan anfadaan. Al umuum marka Abdullahi Yariisona maka aayahay hoola wali ad hoola cusub, shaqada cusuba ku sheekay, shaqada cusubna maaragtay adiina ma diido korto. Baawur Suzuki eh beesidii laaluushkii Lafta Gareen laha kusi intii ada 500 ada baawurkaasi ada ka gadati, 300na maaragtay bilaango jaadaleeda kiilahayti isku siidi, walaaga kaleedna ada ka baashan. Langna qori aakee ka gadadi walaajay, langna walaajay ka gaylay maawisi walaha ka gadadi. Wasalaamu calaykum. Beesada laha gaadadi intaasahayd dembe makoogalna walaa suu badiya sheegi ummatu walaalnyoga een dhibaataytoy masabarka walaan hangaadadi humaan kaleed ma e walaalkee eta aadagaati isku nagati alooladaa maaragtay ka hogaamidi maaragtay sheegada waa kay hal mar hal mar hal mara cimrigaani aad isdheegni adoo wala oo codsadaas intiana suubi lang mas-uula hibilow aay adoo ilata ma aayo kari timinis lankaas ma fadow dhibaato kale intian abuur ma fadow, laakiin lang in adeerka ah oo xildhibaan eh oo dowladda federaal ku tirsan oo Baydhow koy yo inteed hay weertimay bay taray hibilow hibilow ee maaragtay si waha maaragtay Mukhtar Roobow ha ku horjeeday, ay Mukhtar Roobow ha ku horjeeday mise ogolaaday, I don't care. Lang ay maka aayo an lang amaan lang maka amaano walaan arag oo xaqiiqdii on ahay aakhirana liin hay sidoo maaragtay lang kuwal ku sheegay, laakiin hibilow ha ay weligay hor lang mukweel langna maaragtay lang mangadeego an marka oo raal lahaa weeri cimrigay marlamaad misla hadal beentisu miyara kor dadkiisu la roogiya maaragtay weli roogan. Cabdullahi Yariisow marka magaaga hooban hagaadi adiina intaasa hangaaday ogaaw. Akhyaray marka hooli kajijaray maalmoogun mashquulsanaay hanagadi roog walaa haddii ku dambooye lifekana sidii hordhaan isilamid ew askartun oo isin aragdan oo koofiyada inta sheendhatay oonay oo nooc nooc kale iskuweelahayti isin aragdanna ciidamadii asluubta waay hana general mahad hukumaayo hana hama roogan goryaal gaatireela wada sii guud ahaan askarta oonay gobolka Geda roogda dowladda Kenya la dagaalamaasi laleey 2775 qof waaye goryaal oonay gaatire ee haysadaan jaada meeliyaala 90% askarti hordhaan meeli roogdi rasaastiyo wada aameen rasaas ma haysadaan. Intaasayna marka ogaadaa jimaaday dhatungna mayba la rajeeyay dagaalantii bilaawdo doono oo maaragtay meelo la ka harbiyi doono walaagii war ee cusub boonaada hasiin gudbiyana. Tan kale dadkii xafladda laha kireeyay Xamar laha ku kireeyay lamba suuradle laha ijaari oo Baydhabo la sheenay si oonay xafladun khatarulun ere Baydhabo maaragtay bilaan oo 24 saac oo maaragtay isjiljilaas aragaasan oo meeli la wada sheenay, dad waryaale laha ijaari, dad noo ishal gadisan ee maaragtay la wada sheeni dadkii marka oo xilka fadaayeen meeli roogan Baydhabo roogan oo Baydhabo kooyan hilweydiiska haayeen may baleeray madii xafladii dhammaatay oonay lankii daalha leeraa iyoonay group oo badan may bale in sheegay inti leeri Farmaajo warqad ma ka wadatiin iyo Fahad Yaasiin maya Xamar u laabta, Xamar warqad ka soo qaata. Lanki marka xasuuqi Baydhabo kudhii dafiraay lanku walba ansuubina amaanay xildhibaan nagoylay lahaay oo abaaljay lakaweeli oo kantiisa Farmaajo kanagada warqata ku qaada mis ogolaasho iskulu koy maaragtay kulaal uso anhayna uso unamanahay, laakiin mayba siin sheegay insha Allahu Lafta Garan mayba wadaha xulistii xildhibaanadii ee maaragtay aqalka sare iyo wada 15-ta Janaayo lan deernana dhammaaya weere way xulahay maahina ee maaragtay way dooradahay ma ero kor araga doontaan waana hoo bilaahi raalla ka nagada maamuladii oo dhan ha ku horjeedan walaagi lan wal maaragtay dowladdii helis an jarna saasa weeleeley wal isuubiyona araga doon hoo bilaahi raalla ka nagada. Marka intaasay la dareera walaahi hadduu ku dambeeyona roog insha Allahu liveka sidii hordhaan iyona isi ku fayliyan wada doona lankeen magaaji hagaadina saasa hangaadi Lafta Garan walgobadjay walaagi usahay oo us suubi oo maaragtay una nabaana ku sheekayni eed eedan maasintin eedana siin kuma hadnaga sidiisin markasta barnaamijyadan maaragtay indanheesan barnaamijka mayba waaye barnaamijkii Baadareeb.
Bahda barnaamijkaas isku dabaridina mayba waaye Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com. Barnaamijkana mayba soo saaro oo ku hayay oo maaragtay sheegada barnaamijkaas la diyaarinay Dr. Cali Baab. Unoo iska duuban dhammaantanna mayba siin ku tabaane saas isilamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.